Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa waxa uu sheegay inay wax iska bedeleen shirweynihii uu hore ugu dhawaaqay ee u dhexeeyey beelaha mataanaha ah. Suldaanka oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Horta muddada shirku shalayta carabka naga booba waxaa weeye 30 cisho gudahood, waxaana laga shiray, waxaa laysaga imanaya waa tala qaran. Tala qaran baa meesha ku jirta. Waxaa shirka aanu qabanayna waastaa talada qaranku wax badan bay u baahan tahay, waa rag badan oo abaabulkeeda ku jira. Intaa iyo intaas maan ku soo kordhinaynaa shirkii. Shirku wuxuu noqonayaa shir laga wada hadlayo tala qaran, waana bisha 30-ka cisho, muddo 30 cisho gudahood inuu qabsoomo shirkaasi. Shirkii mataanaa maaha, shirkii wuxuu isu bedela shir tala qaran in laga wada hadlo oo beelaha mataanaha iyo beelaha kale waa ka soo qeybgeli karaya. Nin waliba waa invited, waayo tala qaran baa loo baahan yahay.
Markaa suldaan, salaadiinta deegaanada ka soo jeeda muxuu hayday gobolka Hawd, arrintaa ma ka wada hadashay?
Arrintaasi rag baanu iska aragnay salaadiinta ka mid ah, laakiin inteeda badani way imanayaan kolley. Tala qaran in baa loo baahan yahay, ama xukuumadda ha ahaato ama shacbi ha ahaatee, waa qarankunbaa taladiisa lagu jiraa. Ujeedaduna waa intaa shirka loo qabanaya. Haddii wax kaa qaldamaan, dee tala qaran baad ka hagaajin kartaa. Haddii saad loo aamuso, dhakadu baa laistaga kaa istaagaya.
Marka suldaan, waxyaabaha qaldan aad leedihi way qaldan yihiin shirkaad ku hagaajinaysan maxaa ka mid ah?
Shirkay ka muuqan doontaa, shirkaa hortiina iman doona.
Dhinaca kale, suldaanka ayaa waxa uu ka hadlay shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka hayee Kulmiye oo qabsoomi doona maalmaha inagu soo aadan, waxaana uu soo jeediyey in shirweynahaasi uu noqdo mid laysku joojiyo.
Maya, xisbiga cid uga tegi maayaan. Anaa le cidna ha uga tegina. Raggiina xisbiga soo dhistay inaa cid uga tagtaan maaha. Araqalada waxaan ku dardaarayaa inaana shirka hawlyaraan uga bixin, ay galaan shirka Kulmiye. Ujeedadoodu dadku saa inuu fahmo. Ee afduubka soo lagama ridi karo dadka. Qofkii xabsuubta afduubka waa la dhiciyaa, laakiin haddaad uga baxda waxbuu afduubay, waa khalaas wey, adigina faa'iido ma lihid. Laakiin wixii lagaa dhaco waa inaad soo dhacsataa.
Ugu dambeyn waxa uu soo jeediyey in la ilaaliyo ammaanka, isagoo tilmaamay in shirweynaha xisbiga Kulmiye aan looga faa'iidaysan qasdalka la geliyo.
Arrinta diraya waxaa weeye xisbigaas inaanu baabi'in oo aanu baabi'in Muuse iyo axyaanta kale ee la socota, laakiin raggaas xisbiga ku jira wayna soo dhacsadaan xisbiga oo xisbigooda aanay ka bixin ay ku jiraan ayaan anu talo ku siinaa. Oo xisbi haddaad ka baxdo, dee nin dhacaad fadhiyin baad noqonaysaa, laakiin markaad u adkaysato wixii dhibaateeyo kugu yimaado inaad jilibka u dhigto, waad soo dhacsan kartaa. Marka waxaan leeyahay xisbiga nina looga tegi maayo, cidna looga tegi maayo, reerna looga tegi maayo. Xisbi qaran buu ahaa, xisbiga qarankana lama kala lahaa. Waxaan leeyahay xisbigiina ku jira qarannimadiisana dhiciya. Ammaanku waxa weeye hadda jeer nabadgelyada in la ilaaliyo. Uma baahnin nabadgelyo xumo iyo rabshado iyo waxaasi looma baahna. Taa waxaan leeyahay qofkay niyadiisa ku jirto ka saar wax rabash inuu ka dhaco, waxyaaba dhacaya. Oo siyaasadda waxaa weeye waa markii waarkaa labada gelin isweydaaranayo, laakiin qarannimadu waa wax jira oo taagan. Markaa shirka Kulmiyeyaanu idinka dhicin qaranduus. Shir lagu dhisaya qaranka ha noqdo, nin waliba u jilbada wixii dhibaatay kaaga timaada ayaan leeyahay.
Garab ku sii ciddii markaa maamulasa, wixii xaqdarro ay ku jirtana dee ka qabta.